Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wixsaani. Allah soo golaashan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysi. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee laga yimid, Soomaaliya maxay wada lahayd, maxaa la kala lahaa, xaalka maxaa sidaan ka dhigay, aawa amnigii Turkiga loo dhiibay, maxaa dowladda Turkigu cunjuq u noqotay markii Maraykan uu yidhi alert ayaa ka jira airportka? Dowlad aan awoodin inay hadalka Maraykanka uu sheegay kaaga cararaysa, sidee amniga Soomaaliya loogu dhiibay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo maxaa sababaya in xaalku uu kala tago oo dadka qalbigooda la kala geeyo? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku jiraa dagaal mise wuxuu ku jiraa dhulboob? Dhulkii geshiga iyo gandiga dowladda Cabdiqaasin iyo xataa Siyaad Barre qaarkiis uu sharciyeeyey oo dowladihii ka dambeeyey ay sharciyeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo 10,000 oo boosa Garis Baaley dhulkii aad taqaaneen uu ku yaalay, haddii ilaa kulle Isbitaal Xayaat, boqolkii dadka degan Habargidir ay yihiin 80, weliba dadka ugu badan ay Sacad yihiin, ayaa la siiyey. Nin baa la siiyey orod qaado, isagoo katarbilar watuu saa ka tegey. Dadka Habargidir waxay noqdeen dad boos celis u ah Soomaalida kale ee Xasan Sheekh Maxamuud waraaqaha soo siinay. Madaxweynenimadu waxay noqotay wax khatara oo laisku dhibaateeyo. Waxaa banaanka laga dhigay noloshii, karaamadii dowladnimo, wax kastoo ay keeneenna waa laga qaatay. Aadanaha adduunka jooga kuwa aan ugu nacbay khawaarij waaye, balse haddii la nactamayo oo la dagaalo oo la iscolaadiyo, qolada kuu daran waa loo daraadaa. Waxaan ka hadlaya waxay tahay inaan markasta u digo dadkayga una sheego: walaalow, deegaankaagii subax walba, maalin walba qof ooya soo waay. Maanta wiil cayr ahaa isoo waco yar, wuxuu yiri waxaan joognaa Fardooley, meel la duminayo, meesha Xamar Jajab, dadka meeshaas laga burburinayo waa la iibsanayaa. MCH kii Yaaqshiid waa la iibsaday. Waxaa la iibinayaa wax kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan u wada lahaa. Waxaa la qaadanayaa lacagtii, waxaa la qaadanayaa xilalkii, waxaa la qaadanayaa haddii Ilahay ku roon macaawanadii halkaanay ku jirtaa. Ayo kale macaawanadii ayaan ka cararnay, kuwa ay colaadinaya anigoo ileh Jamaalow maxaa u tiri 14 qof ayay ka carareen. Aniga maa sheegay mise waxaa sheegaya adinkaa sheegaya oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan ka cararnay macaawanadii aan ka cararno, ku yimid kuwa badan maaho, 20 waaye yaa dhahaya. Dadkanaga waxay u baahan yihiin eeg. Marka ninkan muxuu leeyahay?
Beledka jooga aawe beledka ciidanka macaawanada maxaa loo bixiyey beledka markii la geeyey? Ma Al-Shabaab baa soo galay? Maxaa loo bixiyey macaawanada beledka waa la geeyey? Maxaa raacay? Maxaa badaha ka dhacda meesha?
Kama dhicin uyuu kaa dhacay oo wata.
Okay.
Oo ma Shabaab baa soo socday dheheen ay ka baqeen mase qarda qarday u wateen?
Uyuu ka meelo kala soo wareegaan, uyuu ka lahaa Shabaabaa soo gala la yidhahdo, horula kudeen.
Oo saasay wada ay juqda ula galeen. Adiga ma waqtigaas meesha maa joogtay mase Xamaraa joogtay?
Okay, fiiri kelmada uu su-aalaya. Wuxuu leeyahay ciidanka meesha soo galay imisay dhan yihiin? Walax yar waaye, 20 waayu leeyahay. Fiirso. Waxaan rabnaa marka ila dhegeyso, wax yar waaye, 20 waayu leeyahay.
Inta waa xafad aadani maafada jira.
Ma haddaa ay jirtay marka macaawinada meesha la geeyaa maho? Okay, barnaamijka hadda wuxuu ku dhan yahay beledka inuu maanta aqab duce oo Shabaab joogo, odayaashan ay soo dhaweeyeen wax lagu qolo hayaan.
Odayaasha waa loo qudbeeyey, masaajidkay tageen, waa ka muxaadareeyeen, waa qudbeeyeen, haddana waa ka laabteen. Xalana waraxlea lagu haayo.
Cadadooda waxay leegtahay Al-Shabaabka meesha yimid?
Haye, dhegeyso.
War ma ka leedahay?
Ya.
Cadadooda waxay leegtahay, war ma ka leedahay?
Wax badan maaha sida la sheegaya, wax badan maaha. Walax moodin waaye kuwa oo maxaa sakaawaadka qaadi jiray iyo wax lamida waay, wax weyn maaha. Shabaab fiican maanta hataa waa qolada sakaawaadka ama hadday bataan 20 ruux ay leeyihiin.
Okay, 20 ruuxay dhan yihiin.
Cumar, waxaas wale ma ahna.
Okay, hadday bataan oo bataan 20 ay dhan yihiin, aniga maa dhahay, nin abgaalaha dhahaya oo aqab aqab ducaa. Bal fiirso, Jamaalow, cudaraa qabtaa, waa noo soo qorahaysaa, 15na dhaho haysaa. Fiiri, qof ma ku dhiman. See ummad dhan magaalo ay joogto qofna ku dhiman? Hal qof kuma dhiman, gabar kuma dhaawacmin, owr kama dheeliyin. Waa calool weynahay, waa caqli yarahay, waa cudad badanahay, waa ciidan yarahay, waa faan jecelahay. Waradar ugacali isma geliso, waa wax kasta waa boobayaa, wax garaawshaa malihi. War meel wax israaci karaa la rabaa. Fiiri, haddaad calool weyn tahay waa inaad xoog badan tahay. Haddaad caqli yar tahay waa inaad walba aadan xasil ahayn. Caqli yari xasil maba kala artee. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax lagu dhibo, wax qeybi lagu yahay, waa inaad keligaa cunin. Haddaad keligaa cunto waa inaad keligaa isdifaaci kartaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan mid idin dhaho. Habargedirta maanta waxaan kala hadlayay Xamarweyne difaacda benos difaaca. War waxay haysteen waa idinka qaatay. Qabiil qabiil loo gacmo qabanayo waaye. Difaaca waa diideen, waa diideen. Warsay biyaana difaaca waa diideen. Caawa waxay maraysaa Garas Baalley. Nin Xasan Sheekh Maxamuud in abtigiisa Xawaadlaa aa la yidhi, adiga wax kale kuuma hayee, intaan 10,700 boos waaye, goshi iyo gandigaa layidhaahe adigaan ku siiyey. Hadda waxaa ka dhisan 200 oo jaamacadood, isbitaalada ugu weynaa Xayaat. Waa meel la degay, waxaa la sharciyeystay xilliga Cabdiqaasim, waa la sharciyey xataa. Sidaa awgeed, war dowladnimada ku kooban aagga yaroo Habargeeda degan tahay weli ma la fahmin miya? Soomaaliya waxay xil qiimo leh lahayd qabiilka laga ilaaliyay weli lama fahmin miya? Qabiilka fiiri, 2 sano ayaa waxaan taageerayay anuu Soomaaliya markaan joogay khawaarijaan la dagaashanaa, waa soo qabqabanayay qaraaba haddaanay haddii kaleba marag iyo markhaatay lahayd. Raggii aan keenay mid la qarxiyey, mid la dila laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii xilligaas oo u joogay Bashiir Goobe oo shidaalka siiyey Xasan xaaskiisa, nabad sugidda shidaalkay qaadanaysa oo dhan oo siiyey, waxay madaxa noogaga istaageen aydhikaar inay noo diidaan aydhikaar. Khawaarijta waxaan ka xoreynaynaa labada xaafadoo ugu daran waxay ahayd, waa ka daran yihiin meesha maanta macaawinada lagu bixinayo, way ka darnayd, waa Hurwaa iyo Yaaqshid. Waxaan seexanaynay ayadoo khatarta ogeed ay jirtay qabuurihii haddii Ilaahay ku ron yahay Talyaaniga. Irid malaha, irid waa ka jaban tahay, calankii Shabaabka kuma sawiran. 60 niman keenay ahayd, qoryahooda ayakaa wati. Qaarkood markii hore iyo gadaalba nala ka xiray, nolol naloo diiday, annagoo qoryaha naga wadanna, qoryihii aan lahaa qaarkood qaaran uga soo taga, iska qaataa, waa idin dekaneeyey, waxa idin samayn kara malahane. Kuwii ku dhintay annagaa keligeen duugnay, cid u naxday ma jirin. Khawaarijda dagaalkeed ayaan Soomaaliya uga soo tegey, nacaybkeedaan Soomaaliya uga soo tegey. 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii waxaan ku taageerayey oon cid walba ku colaadinayey khawaarij in lala dagaalo. Hal sana, hal sana ka soo horjeedaa, meel kasto idin xanuunaysa aan ku dhufanaya, meel kasto idin damqanaysa aan ku dhufanaya, meel kasta oo ka damqanaysa aan ku dhufanaa. Caadi waaye, qaata, ha ismacnaynina. Nin hadda ka hor cayraha oo Dhuub la dhihi jira wuxuu yidhi, "Ilaahu Habargeer ay jabtaa." 95-tii markay jabtana anu waa dhutiya, aan ka daba dhutiyaa, mar kastoo meel tagaan caaga biyaha aan u wadaa. Waxaan rabaa nin Soomaaliya oo dagaalkii 77 galay oo geesiya oo bilad sharaf ku qaatay ayaa markuu arkay naca gudaha ka jira inta tago Etoobiya ka mid noqday. Waxaan rabaa inaan mid u sheego, walaalayaal, aniga Jamaale xil ma hayo. Waxaan ku hadlaa qabiil cid u hadasha la waayey. Haddaad Habargidir tahay waa kula talinayaa. Ciyaalka ila soo hadlayo ciidanka ee laga keenay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaan rabaa inaan kula taliyo, walaalow, dhulka deganayd ilaa Garas Baalley ilaa iyo Xamarweyne, intii Habargidir deganeed, Xasan Sheekh Maxamuud Noollo Ostow nin u siinaa.
Ninkii u tagaa oo wax warsada meel dheer ma jirto. Warqadda ma soo aragtay Habargidir degantahay, walax Habargidir degantahay? Haa, waa kuu saxiixo iska leeyahy. Walaalayaal, burburinka tarbiila iyo qarax labadaas ayaa burburinta dhulka Habargidir. Xasanaan hadda burburinaya. Walaalayaal, barakicin xileed, barakicin karaamo, barakicin haddii Ilaahay ku roon yahay dhul, barakicin haddii Ilaahay ku roon yahay sumcad qabiil ay lahaayeen, intaba waana lagu sameeyey. Maxaa nagu waajiba? Waxaa nagu waajiba dagaal waa dambeeyaaye aan is aruurino. Laba ha noqonin $200 qof u dhinta. Laba ha noqonin magaalo hal qof oo la yaqaan oo macno leh oo Abgaala inuu u dhinto uusan rabin. Ha u dhimanin, ha u dhimanin dhul adigu aadan kii aad u dhimatoo hore maxaa ka faa'iiday? Difaacii Muqdisho aan difaacnay maxaan ka faa'iidnay? Wixii dad noogu dhintay xaggay ku dambeeyeen? Aniga Jamaala Soomaaliya maxaan uga soo tegey Khawaarij haddii lala dagaalayo? Waxaan rabaa marka walaalayaal, wiilka maantay kaa dhinta beriyaad u shallaayaysaa. Wiilkaagu ha u dhinto isagoo dantaada difaacaya. Meer Taqwo iyo Buq Aqable iyo Aqable iyo Warciise iyo waxaan la sheegayo iyo meesha caawa ugu dambeysa haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaasoo dhan 20 nimaa soo gelaysa, waa la soo dhaweynaa, ma laga cararayo xataa. Adarowga caliye, rag waxaan maqlay caayra oo dhaawacaya ku ah dhaawacooda jiidanaya ee laga cararay ilaa hadda la laayahay. Walaalow, meel dhaawacaaga looga cararay ha tegin. Walaalow, ha noqonin nin Washington ka dagaal galay, ha noqonin Ukraine iyo Ruush dhexdiisa nin ka dagaal galay. Hiil iyo walaalnimo wax abaal ay nooga hayaan ma jiraan. Haddaan isku cidnahay, Siyaad Barraa war maxaa yimid Kaaraanay joogeen, maxay noo soo raaci waayeen? Haddaan isku cidnahay, gaalo oo dhan aa nala diriirtay 93-dii, waa nagu shirbaayeen. Haddaan walaalo nahay, 2008-dii ka hor, 2006-dii dhammaadkeedii Amxaaraa Xamar timid, waa nagu shirbaayeen. Haddaan walaalo nahay, 10 sano ku dhowaad ayaa gaalka loo gudbayay meeshii la dhihi jiray Gurceel iyo Dhuusamareeb, waana la dhex marayay, maxay u diidi waayeen? Nin baa soo qoray, saaxiibkeeya Jamaalow, Shabaab Habargidiri Abgaal ma kala jecla, ma kala jecla, waa ogahay, laakiin adigu mana kala jeceshahay annakay Shabaab? Adiga Abgaalka ahow, annakay Shabaab kee jeceshahay? Waa adiga u shirbaahe, maxaad u quuri weysay boqolaalka wiiloo nooga dhintay meesha? Ilaa 1000 wiiloo Habargira ku dhimatay ilaa Coos Weyne, 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoys Muqdisho laga barakiciyey. In la xisaabtamay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho siyaasiyiinta Habargediray awoodi waayey, maxaa Cali Aadan loo xiray ee siyaasadda rajada kale ee intaa qori waayey? Wuxoodu waa haddii Ilaahay ku roonya waa niicdoon waaye. Qof niic doonaya inuu ku mashquulo ma rabo. Waxaan u baahanahay waa fursad dahabiya ciddii ka faa'iidaysan lahayd in la helo. Qof walba wuu majeersan jiray Caydiid Xirsi xilka ou hayay inuu helo. Qabiil tiro badan, quality badan, macno badan. Fiiri sida Habargidir Xasan u maamuusay iyo miisaanka Habargidir waa isqabad sii waay. Cashuurta boqolkiiba dadka ugu badan u dhiibo waay, dadka ugu badan oo barakiciyo waay, dadka ugu badan oo xilka qaado waay, dadka ugu badan oo kuwa naceb ay la joogaan, dadka ugu badan oo caburiyo waay, dadka ugu badan oo usha ku hayo waay, dadka ugu badan oo la ilaaliyo waay, dadka ugu badan oo dhaqaalaha laga qaado lagu dhiso dhulkaas waay. Saaki waxaa arkaysi macaawino Kaaraan laga qaybinayo. Ilahan kugu dhaarshaye, xataa caqligu ma ogola sida dowladnimada loo isticmaalayo. Dowladnimada fahamkeeda waan qaladnay haddaan Habargidirnahay. Qaladkii aan qaladnana wuxuu sabab u noqday in Xasan Sheekh Maxamuud dalkii dhammaan rogo. Turkiyaan u dhiibay haddii Ilaahay kuu roon yahay dalka amnigiisa. Maraykanaa yidhi dalka amni maaha, dowladdiisuba la cararaba. Ilaahay baan kugu dhaarshay, indhoole indhoole cuskada soo maahayn.
Turkigu khatar waayo, soo maaha? Way Turkiya mareer marka Maraykanka u yeelaysaa, way dowladdaad u joojinaysaa. Waxaan rabnaa marka maalin kasta kuma jiri karno in dadkanaga ay god ku dhacaan. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan iska tirno marka hore wixii aan keligood cuntana aan dhahno, warbal keligaa celceli. Hal arrinaan rabaa inaan u sheego: dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Habargidirna Xamar qeybteeda waa joogi jirtay. Dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Habargidirna waa joogi jirtay, Gurceel iyo Dhuusamareebo u sokeeya iyo Matabaan. Dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Abgaalna 4 sano Habargidir Muqdisho marti ugu ah, haddaa ogtahay haddii kaleba. Waxaan rabnaa marka online dagaal ah oo social mediaha looga jiro ayay rabaan Abgaal dhulkooda inay ku xoreystaan. Anigana online aan kula dagaashanahay. Waxbaan iibinay, propagandaan iibinay, waxaan iibinay haddii ilay ku khawaarijta in lala dagaalayo, waxaan iibinay sida loola dagaalayo, waxaan iibinay wixii oo dhan. Waxaa noola kugu bedelay unu kaa xoreynay. Xasan dul xoreeye, Xasan dul xoreeye, Xasan dhul xoreeye. Fiiri, bini aadanka in la xaqiro waxay keentaa inuu sabab u noqdo inuu adiga dhul kula galo. Xaqiraaddii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud waxay marsiinaysaa meesha caawa uu marayo. Gaariga noocan u gadoomahuna ma istaago. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waraan tashadno, war ha isku haleynina gaari nin indhoolaa wado, war gaariga indhoolaa wada, war gaariga nin wax arka ma wado, war gaari indhoola wado looma dhowaado. War leefa ku jiraa.
Leefina ku jirta waa ogahay, Jamaal, oo hal midaan ku boorina adoo codkayga banaanka soo saarin.
Waa lagu maqlayaa, ka fogey marka baalki la dhihi jiray microfonka kaa fogey isugu marka.
Soo degin berri kansalaana tegidkiisa isaga iyo wafdiga iyo dadka la shaqaynayaa, maadaama xaalad aan ka dareemayna amni garoonka berri iyo maalmaha soo
Ha, Rooble macnaha inuusan airport ka soo degin maadaama amniga uu khatar ku jiro maad leedahay macnaha?
Saasaan leeyahay.
Intaas Rooble hadduu garan waayo, maxaa soo ciyaalka ceel baraf ku dhimana muxuu ka bedelan yahay? Ayo, ninka odaga wuxuu leeyahay garoonka oo Turka Airline ay ka carartay, Rooble uusan ka soo degayna ha kansalo. Ujeedada laleeyahay waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ku roon yahay in oda Rooble diyuuradiisa waa qaraxday la yidhaahdo, ama haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaa awgeed Rooblow, horta waxaa awoodi weysay inaad soo qorto duwa riigo oo dhahdid, aad soo qortid duwa riigo aad dhahdid ninkii la dhihi jiray Cali Aadam Mufri, anna waa ku taageerayaa. Marka horta qof weyn inaan taageeraya uma haystaba, laakiin waa ku sii eegaya haddaad bal isbedelaysid. Haye Forbo, maxaad dhihi lahayd?
Jamaal, waa ku salaamay. Guddoomiyaheena, maxaa la yidhahdaa, ninka keliya oo markastane u taagana tahay oo ku salaamaya, ma garat?
Haye.
Niyow, meeshaan waxaa aragnaa xaqiraad iyo
Ha, maanta saaka waxaa lasoo wacay dhulkii gusha iyo gedigo Cabdiqaasim shaqeeyay. 70% dhulkaas dadka degan waxa waaye Habar Gidir waaye, 90% dadka degan Habar Gidir waaye, haddana 55% Sacad waaye.
Dhulka dhigistan iyo
Hubka dhigis, xilka dhigis, dhulka dhigis, karaama ka dhigis, intuu isu kandaray.
waxaa noo Haray, waxaa noo haray karaamada laga dhigay, hubkii iyo dhaqaalihii laga dhigaa loo hara, ma garat? Marka waxaan leeyahay ganacsatadan oo habeen iyo maalin dadka ku fiirsanaya sida tan iyo qoladan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku fiirsanaya iyo qolada dhaqanka sheegana aamusan iyo goorta hadlayaa la yaabanaha, ma garat?
Waayahay, maxaad dhihi lahayd nima hadda ilaa hadla wuxuu Rooble berri ka fikir. Marka Rooble hadduu intaas garan waayo, ma aqaano waxuu garanaya, ma garat?
Ma Rooble hadii soo dhaweynaa waa in imaankiis laga fikiraa. Waxaas hadda inaan wax ka hadalna maaha, because waaba wax la diyaariya. Haddii hadda intaas garan waayaan, de maxaa loo qaban karaa oo kale?
Ha, wax loo qaban karo waa ciyaalka ku dhimanaya, ciyaalka Habargidir ku dhimanaya meeshan oo ayagoo dhaawac laga kala cararaya, ka warran, maxaad dhihi lahayd ayka?
Maya, waxaa leeyahay qofka waxaa la yidhi mar kasta oo deegaankaaga dhulkaaga soo xuraysid ayaa meel kale tegi kartaa. Marka waxaan leeyahay deegaanada Galmudug xoogga hala saa hala xoreeyo.
Dagaal waa dambeeyay, wiilasha aan diyaarsanaad leedahay, meel aan dhigana dagaalka. Wiilasha waa kayd, dadku waa kayd, dadka yaanan baabeenin. Dad lama beero, dad lama beeraad leedahay, soo maha?
Caqliga shaqeeyaa leeyahay caqli.
Aad oo mahadsantahay.
Oo midnimada intaa ka badan hala sameeyo ku salaama.
Walaalayaal, dadkanagu waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan haddii Ilaahay kuriyo dhiigooda. Dhiigganaga laguma xisaabtamaayo, sharafkanaga laguma xisaabtamaayo, dhulkanaga laguma xisaabtamaayo, dhaqaalahanaga laguma xisaabtamaayo, xilkanaga laguma xisaabtamaayo. Walle sanadkan balaayaa noo talisay, walle sanadkan balaayaa noo talisay, walle sanadkan gunaa noo talisay. Waryaa ka faa'iidaysta, waryaa ka faa'iidaysta. Hasha caano badana ha may maashaa, may maraqdaa, maroodi cagweyn mayga dhicisa maye carar. Waryaa maala, waryaa dhaqaale kugu filan oo magac kugu filan oo karaamo kugu filan. Keliya waxay u baahan tahay inaad u istaagtid, aad difaacatid. War adeerow gacaliya, waxa haddii Ilaahay ku roon yahay dadka maantay gaaray waxaa nagu dhacaya oo haddii Ilaahay ku soo duuba. Waxaan rabaa walaalow, walaalow, waan hubaa haddaa Habargeertay, waan hubaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aad haddii Ilaahay ku roon yahay hadhow haddii wax ku gaaraan waa isoo wacaysaa. Aniga lacag ma haysto. Kuwa iga soo wacaya meelaha furumaha inay tagaanay rabaan, imaanina idin sheegaya, imaanina idin lahaa. Kuwaa dhintay Allaha u naxariisto. War walaalow, jihaad dar Ilaahay meeshu uma tegin. Kaa dhab maaha. Adigu haddaad qaarkaad ma tukataan. Haddii Ilaahay ku ikhlaas maaha oo qaabkaad u dagaalaysid ma aha qaab hogaamiye islaamku uu madax ka yahay. Ilaahay wuxuu kugu naxariisanayaa dee gurigaagii iyo maalkaagii iyo hooyada iyo aabbaha ma difaacaysid. Ninkaad u tegaysid kuma oga, waa kaa caronayaa. Haddaad dhimato waa lagu xaqirayaa, meydkaaga lama arkaayo. Maxaa u dhalatay? Macaawinada la dhiibaayo saaka kaarana lagu qaybinayaa. Dadkanaga waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan. Nin baa soo qoray qoraal haddii Ilaahay korinaya Soomaaliya xilalkeeda, xilalka Soomaaliya la qaybiyey sida Habargeerta looga qadiyey. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay korinaya, wuxuu leeyahay dadka, wuxuu leeyahay intaasoo xil oo Soomaaliya ay lahayd ninka geeda tiriyey ee ka tegey haddii Ilaahay korinaya Habargidir, wuxuu leeyahay macnaha madaxweynaha dalka ma hayno, ra-iisul wasaaraha ma hayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma hayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ma hayno, guddoomiyaha shacabka ma hayno, guddoomiyaha ku-xigeenka ma hayno, golaha shacabka ma hayno, guddoomiyaha aqalka sare ma hayno, ku-xigeenkiisa ma hayno, guddoomiyaha aqalka sare ma hayno, ku-xigeenkiisa ma hayno, ku-xigeenka xataa golaha shacabka ma hayno.